Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, ku soo dhowaada doodeenna Baraarug. Iyo mar kale doodeennan waxaan ku qaadaa dhignaa mawduucaan doonayna in fiican ay dadka u fahmaan. Waa sida dadka reer miyiga ah, xoolo dhaqatada, beeralayda iyo dadka tuulooyinka deggan ay iskood isugu abaabuli karaan, islamarkaana isugu diyaarin karaan abaaraha iyo daadadka. Fadlan nala wadaag fikirkaaga inta doodda ay socoto, adigoo lambarka gaaban ee lacag la'aanta ah fariin noogu reebaya. Waa 280. Golis iyo Hormuudba waad la soo xidhiiri kartaa. Sidoo kale Telesom 395 ayaad noogu soo diri kartaa, codna waad noo reebi kartaa. Waxaan jeclahay marka ugu horraysa doodan martida noo joogta: Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan aqalka baarlamaankana ka tirsan; Shamse Xuseen oo guddoomiyaha beeralayda Jubbaland ah, Kismaayo joogta; Doctor Cali Nuur Ducaale oo isna beeraley ah, muddo dheerna arrimaha beeraha kusoo dhex jiray, dalka Australia ayuu dooda si toosa uga qayb qaadanaya. Saddexdiinaba kusoo dhawaada doodeenna Baraarug. Intaanan wax kale u gelin mawduucan, warbixin si dhammaystiran oga hadlaysa oo Cabdifataax Cabdulle uu soo diyaariyey aan wada dhegaysanno.
Oo ku xeeran fariimaha khataraha ka diga ee hordhaca ah. Asbuucii lasoo dhaafay waxaan ka doodnay sida duruufaha qof kasta u gaarka ah ay saamayn ugu yeelan karaan xilliga uu qofku fariinta helayo iyo weliba tillaabada uu qaadayo xilliga uu fariinta helo. Doodeenna caawa waxay ku qotontaa ama aan ku falaaqayn doonaa sida ay bulshadu u diyaarsan karto waxyaabo ay isaga yarayso saamaynta abaaraha, daadadka iyo duufaanada soo noqnoqda Soomaaliya gudaheeda. Bulshooyinka qaar waxaa laga yaabaa inay degan yihiin meelo fogfog oo aysan gaarin maamul iyo dowlad midna. Waxay ku qasban yihiin in ay iyagu wax diyaarsadaan, sida inay baraagaha biyo kusii shubtaan, inay caws meel dhigtaan iyo inay diyaarsadaan gawaari ay ku guurguuraan. Sidaa daraaddeed, doodeenna caawa waxaan doonaynaa inaan naga doodno sida ay bulshadu isugu diyaarin karto abaaraha iyo daadadka, iyadoo la kaashanayo odayaasha dhaqanka, culummada iyo weliba dhallinyarada. Doodeenna waxaa qayb ka noqon doona ama caawa marti noogu ah wasiirka beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Maareeye, Shamse Xuseen, guddoomiyaha iskaashatooyinka beeralayda Jubbaland, khabiir dhanka cilmiga beeraha ah, Doctor Cali Nuur Ducaale, oo tan iyo dowladdii dhexe Jaale Maxamed Siyaad Barre ku soo dhex jiray cilmiga beeraha, islamarkaasna hadda ka wada deegaanada Puntland arrimo ay ka mid yihiin horumarinta beeraha. Haddaba dhegayste, doodeenna qayb ka noqo. Waxaad ra'yigaaga ka dhiibataa sida dadka reer miyiga ah, xoolo dhaqatada, beeralayda iyo dadka tuulooyinka deggan ay si iskood ah isu abaabuli karaan, islamarkaasna ay iskugu diyaarin karaan khataraha soo food saari kara sida abaaraha iyo daadadka. Fariintaada noogu soo dir lambarka gaaban 280. Waa Goolis iyo Hormuud, si bilaasha ayaadna fariinta ku soo diri kartaa. Haddaad haysato Telesom, waxaad fariinta ku soo diri kartaa 395. Dhanka WhatsAppka haddii aad doonayso inaad cod ama fariin noogu soo dirto, waxaad ku soo diri kartaa +25 2770666 444. Dhegayste, waxaan kaa codsanaynaa in aad doodda si dhow ula socoto, isla markaasna aad qayb ka noqoto. Catoosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Cabdulle, barnaamij soo saaraheenna oo faahfaahin dheeraad ee ka bixinayay mawduuca caawa ee ku saabsan sida deegaanka aad u nooshahay amaba aad ku nooshahay, haddaad reemiyi tahay iyo haddaad beeraley tahay, baad isugu diyaarin karto abaaraha iyo daadadka marka laga digayo. Mar kale waadsan tihiin. Wasiirka beeraha dowladda federaalka ila fadhiya waa xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye. Shamse Xuseen, adiguna soo dhawaaw oo Kismaayo joogta, waadna maqashaan u malaynayaa.
Haa, waa idin maqlaa.
Aad baad u mahadsantaha. Doctor Cali Nuur Ducaalena wuu nagu soo biiri doonaa, isna Australia khadka oga jira. Dhegaystayaasha waxaan xasuusinayaa inta dooda ay socoto lambarka gaaban ayay toos fariintooda ugu soo diri karaan, haddaad Golis haysato iyo haddaad Hormuud isticmaalaysaba, 280. Su-aashana waxa ay tahay sida dadka ay isugu diyaarin karaan marka abaar loo sheego ama daadad loo sheego. Wasiir Maareeye, wasiirkii beeraha tahay dabcan, marka laga soo tago inaad wasaaraddii beeraha ee Soomaaliya mas-uul ka tahayna, cilmiga beerahaad baratay. Bal su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, sacaadatu wasiir, marka la eego waaye aragnimadaada, sidee ayay bulshooyinka ku nool Soomaaliya isugu abaabulaan markay ogaadaan inay abaar Ama fatahaad soo socoto.
Bulshada Soomaaliyeed duruufo adag ayay la soo gudboonaaday runtii, xilliyo adduunku uu samaynayay isbeddel weyn. Markii 1991 dowladdeenu dumaysay, waxay ahayd xilliga ay bilaabantay adduunku inuu casriyoobo iyo tiknolojiyada iyo kombiyuutarada iyo ganacsiga horumarsan ee dowladuhu wada galaan. Xilli waa la xasuusta, anigu waan shaqaynayey oo waxaan dhihi jirnay hebel LC buu haystaa, letter of agreement. Marka bangiyadu ay lacagaa inay kala wareejiyaan oo qofku ganacsiga ah inuu lacag qaadanayo, Bangiga Soomaaliya uu mas-uul ka noqdo, bangiga xaggaa dowladuhu ay u furaan dadka ganacsiga ayay ahayd. Xilligaasay Soomaaliya burburtay oo dowlad qiimo badan oo wax qabanaysay, inkasta oo dee sanadba sanad ka dambaysa ay sii daciifaysay, la burburiyey oo ay burburto, qabiil burburiyey. Marka dee duruuf adag bay la kulmeen, taageeradii dowladday waayeen, dadka wax soo saarka waa la isla jiiday beerahoodii iyo qalabkoodii. Duruuf aad u adag ayay galeen dadka xoola dhaqatada iyo beeraleyda iyo danyarta Soomaaliyeed. Ninkii waxaystay wuu ka cararay oo debadahay u carareen. Marka duruuf adag oo dhowr iyo 30 sano ah, marba intay doonto habdhumuc leekaato, ayay dadka Soomaaliyeed soo kulmeen. Marka had iyo jeer dadka iyaga wax waa ka yimaadaan, wax way samayn karaan, laakiin de waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin maalgelin, waxay u baahan yihiin research, waxa la samaynayana research lagu sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatadaasay galeen oo intaba way waayeen. Qofkii waxaystay waa ka tegey, qofkii aqoonta lahaa wuu ka tegey, dowladdii wax ma tari karto hadday jirto, 10 sanana mama jirinba. Marka de dalka Soomaaliyeed dhaawac weyn ayaa marka gaadhay. Dadka qaar waxay arkayaan dhaawaca gaadhay saraha oo haddaba badankoodii dib loo dhisay, laakiin waxaa ka xun dhaawaca gaadhay degaanka oo weli aan lagu baraarugsanayn. Dhaawaca degaankeenna gaadhay, waxaan dhihi karaa qiimihii dalka Soomaaliyeed xagga beeraha iyo wax soo saarka lahaa 70% way baaba'een, way baaba'een. Meel geedkan garawaagu qabsado, webiyadii oo carab buuxisay, ummadii oo baaba'day, dowladihii webiyadu ka imaanayeenoo webigii dib ka si sharci darraa uga leexsaday, yacni crisis ayaa ku dhacay deegaanka Soomaaliya. Dhirtii oo la gooyey, you can't imagine, yacni culayska deegaanka ku dhacay.
Su-aasha jawaabteedii marka.
Marka duruufta iyadoo lagu jiro, waxaanu intaa usoo samaynaya saldhigga. Hadda dowladnimada Soomaaliya, inkastoo weli caqabada jiraan, way fiican tahay, waxbaa bilowday, waxbaa la qabanayaa. Bulshooyinku marka wacyigelin baa sanooyinkii ugu dambeeyey, 7 toddobadii sano u dambeysay, ama si uunbaa dareen looga samaynayey ka hortagga abaaraha iyo daadadka, si uunbaa wacyigelin looga samaynayey, si uunbaa alert ama digniin horudhaca looga samaynayey. Aad bay marka dadku hadda u bilaabeen inay degaan abaaraha iska dhiciyaan oo u diyaar garoobaan oo daadadka inay u diyaar garoobaan. Weli dee waa heer hoose, sababtoo ah weli dowladda hoose ee degaanka ee heer tuulo iyo heer gobol iyo heer isteedada hadda la sameeyey intuba badankoodu shaqadii loogu talagalay ma hayaan. Maamul goboleedyadoo kale meelahaasay siyaasad ka murmaan, biyaha durduraya ee cararaya ma qabtaan, dadka degaanka waxay u tarayaan waa iska yar yihiin. Dowladdii dhexe hadday wax keeni lahayd, waxaa lagu leeyahay meeshaan soo gelin. Caqabadaha jiruu ka mid yahay federalismka aan cilmiga ku dhisnayn ee qabiilka ku dhisan.
Bulsho ahaanta marka, wasiir.
Waa u socdaa.
Abaabulka.
Waa u socdaa.
Sax.
Marka hadda marka horumar baa jira. Hadda annagu wasaaradda beeraha ahaan daraasad baan samaynay abaartii dhoweyd, abaartii hadda laga baxayo oo weli dadka qaarkii ku jiraan. Waxay ahayd abaar khatar ah oo dalka oo dhan abaar baa ka jira. The positive signku waxa weeye, ama calaamadda wanaagsan waxa weeye, Xooluhu siday u dhiman jireen uma dhiman. Sababta ma taqaanin? Dadka ayaa la qabsi samaynaya, weli ma horumarsana. La qabsiga ay sameeyeen waxa weeye inay dadka ehelkooda u wacdaan oo jaaliyadaha diasporaha u wacdaan oo yidhaahdaan biyo nooga, caws nooga.
Oo bannaanka wax laga weydiisto.
Haa, marka si fiican baa xoolaha loogu gudmaaday. Qof siyaasi ama xildhibaan oo lacag dhiibin ma jiro, qof wax haysta oo aan lacag baadiye u dirin ma jiro. Dadka diasporaha si fiican bay uga qayb qaateen, xoolo badana la badbaadiyey. Xoolihii waa la badbaadiyey. Xagga beeraha waxaa jira, hadli doontaaye, waxaa jira wax la dhaho hadda beeraha la qabsaday cimilada. Dhawaan anigu Afgooyaan tegey, beeraha oo dhan baan kormeeray. Wax weynaan beera waaweyn baan dhex maray, inaad aragteen baan filayaa. Beeraha aan marayay oo dhami waxay ahaayeen kuwo aan webigu waa qalalnaa, webigu waa qalalnaa. Beeraha aan marayay oo dhan beero waxay ahaayeen dadku ay ceelal qoteen oo la qabsanaya cimilada la qabsanaya ayay ahaayeen.
Waa markaad booqatay beeraha Afgooye.
Afgooye. Marka waxaa kaloo jira magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka qaar waxaa la dhaho urban farming oo magaalooyinka agaarkooda.
Beeraha magaalooyinka.
Magaalooyinka agaarkooda ayaa jira oo dhalinyara samaysatay, aqoon leh, oo ceel u samaysatay. Haddaan hal tusaale siiyo, cropka la dhaho cucumber ama Ingiliishka wey, laakiin waxaa la dhahaa qajaar.
Ha, qajaarka aadka loo isticmaalo
hadda. Aadka loo isticmaalo. Soomaaliya kama bixi jirin. $6 ayuu kiilihiisu ku imaan jiray, waana culus yahay. Maybe $6 waa saddex xabo oo keliya. Hadda wuxuu ka hooseeyaa 0.5. Dhalinyarada greenhouse-kaa sameeyey, urban farmingkaa sameeyey.
Intuu ka hooseeya.
Waana la joojiyey banaankiyo, ma la tartami karaan, hataa lama tartami karaan.
Marka waa qayb fahamka beeraha ay Soomaalida aadka ugu soo
Beeraha horumarsan ee dabeecadda la qabsanaya, ee dad aqooni ku jiraan, ee lacag ku jiraan. Beeraha Soomaaliya before hadda wixii ka horreeyey lacag kuma jirin. Weli Siyaad Barre waa jiri jirta, intii dhexe lacag kuma jirin, dad aqooni kuma jirin, research kuma jirin. Laakiin hadda faa'iido badan baa laga helay, dhalinyaro badan baa ku biiraysa. Marka haddaan soo koobo
Oo u diyaargarowga bulshooyinka.
Calaamada wanaagsan baa jirta.
Ee xagga abaabulka ah.
Waa kuu sheegay already. Diyaargarowga waxa weeye, for example, wasaaradda beeruhu annagu waxaan leenahay qaabaanu dadka u gaarsiino khataraha fatahaad soo socoto, haddii abaar soo socoto, iyo siday uga gaashaaman karaan.
Iyo siday isu abaabuli lahaayeenba.
Waxaanu leenahay call center, qof kastoo beeraley oo soo waca talooyin lagu siinayo, hadduu xanuun arko soo sawirayo sawirkaa. Markuu hadda technology la haystaa, dadka dee smartphone-ka haysta, hadduu ku arko beertiisa cayayaan wuu sawirayaa. Waa qaadnaa, waa baadhnaa, wixii lagu dili lahaana waa keennaa ama wixii siduu uga hortegi karay. Marka xarun fiican baan leenahay. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu saas oo kale, hay'adda SODMA abaaraha saas oo kale, ilo badan oo dadku wacyigelin iyo diyaargarow ka helaan ba. Calaamaddaa wanaagsan aan kuu sheegina way jirtaa. Waxaan isleeyahay in the coming 5ta sano soo socota Soomaalidu horumar badan bay ka samayn doontaa xagga la qabsiga abaaraha iyo fatahaadaha ayaan isleeyahay. Waa mahadsan.
Waa mahadsanta, wasiir. Shamso Xuseen aan rabaa inaan u baaqo. Shamso, Kismaayo joogtaa, kusoo dhawaaw dooda Baraarug.
Waxaan ku noolnahay deegaanka Jubbaland. Runtii waa deegaanka ugu dhibaato, haddii la dhaho abaaro iyo haddii la dhaho daadad iyo haddii la dhaho fatahaadadba ugu badan. Waxaan ku nooleena deegaankan, dadka waxay ku noolaayeen oo lagu yaqaano waxay ahayn xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxaa da'ay, waxaa dhacay dhibaatooyin badan, dhulki dagaalo badan baa ka dhacay. Waxaa burburay kanaaladii biyaha celini jiray. Waxaa burburay, muxuu ahaayeyto, webiga hadduu buuxsamo magaaladii uu soo gelayaa iyo tuulooyinkii u dhowaa. Haddii uu biyihii ay hoos noqdaanna, muxuu ahaayeyto, beerihii ma waraabin karaan oo malahan kanaalihii way burbureen. Dhibaato badan baa dadkii ku dhacday. Hase ahaatee marka ay degniinaha soo baxaan, saadaasha ay noo soo dirto dowladda federaalka ah, waxaan sameynaa isku tashi beeraley haddaan nahay deegaankeenna. Muxuu ahaayeyto, dadku waxay isku dayaan in ay ka hortagaan abaaraha iyo daadadka iyagoo qaadaya tallaabooyin kala duwan. Beeraleydu waxay diyaariyaan dhulbeereed Iyagoo sameeya biyo xireenno yaryar. Biyo xireennadaa yaryar waa carro jawaano lagu guray iyo rabuudyo la sameeyey iyo bal wax un taxadar ah iyo marin biyoodyo si loo xakameeyo daadadkaas oy u gelin xaafadihii iyo guryihii. Waxaa la sameeyaa dadka u dhow dee meelaha biyaha laga cabsida laga qabo in dadkii laga raro oo meelo sare la dejiyo oo muxuu iyaga qalabkoodii la qaado. Sidoo kale waxaa la sameeyaa wacyigelin ku saabsan in aan samaysano keed biyoodyo, biyahaas inaan isu tagno, waro qodanno, ceelo qodanno, biyahaas si aan u keedsanno. Muxuu ahaayeyto, waxay iska jirto dadkii oo iska danhayso, waddankii oo nabad badan ka jirin. Muxuu ahaayeyto, dhanka kale abaaraha marka la filayo, marka abaar la filayo, dadku waxay isku dayaan inay yareeyaan khasaaraha iyagoo beera dalagyo u adkaysta biyo yaraanta ama abaaraha. Dalagaas oo ah muxuu ahaayeyto haruur, masagada iyo digirta. Waxaa kale haa digirta iyo muxuu ahay galleydaasaan abuuranaa. Dadkana muxuu ahaayeyto waxay samaystaan marka abaaraha ay dhacaan biyo dhaam. Biyo dhaam bay samaystaan. Ninkii xoole markaas isaga lacag haysto, ninkii warta markii warihii waagii hore warahaasaan qodani jirnay, bakaaraan laheen oon ku guran jirnay waxa noo baxo oon keed ka dhigan jirnay. Haddase wax alla wixii noo baxo waxaan ka dhiganaa, muxuu ahaaye, waxaan ku shubanaa fuustooyin oon ku keedsannaa si aan waaga aan u baahano oo abaaraha iyo waxa ay dhacaan aan u isticmaalno. Waxaa kaloo aan samaysanaa, muxuu ahaayeyto, in aan diyaarsanno abuurkii aan markuu roobka doo abuuran lahayn, ayagana waan keedsannaa oo badarkaas noo baxay ayaan ka keedsannaa miro taya leh oon meel dhiganno si aan berri markuu roobabka dogo ama barwaaqada la gaaro aan u beeranno.
Waa mahadsanta Shamsi, waan kuu soo noqonaya, aadan kugu soo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan dhowr qof oo raadiyaha barnaamijkan Baraarug idaacado badan Soomaaliya ku yaala ayuu ku baxaa. Marka dhowr qof oo fariimo nooga soo diray ayaan jeclahay inaan halkan ka sheego. Dhegayste raadiyaha ka dhegaystay doodan Baraarug waxa uu yidhi: waxaan isku daynaa inaan ku badbaadino lacag yar oo wadajir ah oo kooxaha haweenka oo aan kaydino biyaha ka hor inta uusan qiimuhu sii kordhin. Dabcan dhegaystahaasi waxa uu ka jawaabayay su-aasha ah sida bulshadu ay isugu abaabusho isuguna diyaariso xilliga abaar ama fatahaado laga soo digo. Dhegayste kale isna wuxuu yidhi: waxaa jira guddiyo maareeya masiibooyinka deegaanka, kuwaasoo isku xidha howlaha iyo diyaargarowga iyo wadaagga macluumaadka. Dhegayste kale oo aan jeclahay Dharkeenley inuu kasoo dhiibtay fikirkiisa, raadiyaha Muqdishona naga dhegaysto, wuxuu yidhi: wadayaasha bajaajta waan is caawinaa haddaan nahay. Dabcan waa darawal bajaaj wada, haddii mid uu xanimo dhoobada ama biyaha daadka, kuwa kale ayaa u imaada. Dabcan wuxuu ka hadlayaa marka fatahaado ay dhacaan sida dadka ay isu caawiyaan. Aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaasha. Waxaan xasuusinayaa raadiyaasha aad naga dhegaysataan fariimihii aad u soo dirteen inaan helnay, waan idinkaga mahad celin karnaynaa. Hadda kadibna waad noo soo diri kartaan mar alla markaad barnaamijkan dooda Baraarug aad ka dhegaysato raadiyaha. Wasiir Maareeyaan jeclahay inaan su-aashan weydiiyo. Sacaadatu wasiir, door noocee ah ayay odayaasha dhaqanka ka qaadan karaan kor u qaadista iyo isticmaalka hababka marka dadka la doonayo inay isu diyaariyaan abaaraha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanku had iyo jeer bulshooyinka, bulshada Soomaalida hoggaankeeday kamid yihiin. Dabcan mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay dowladaha ama dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ayay saaran tahay. Tan heer degmay saaran tahay, tan heer gobol bay saaran tahay, tan heer tuulay saaran tahay. Dadkaasaa mas-uul ka ah. Odayaasha dhaqanka iyo culimmadu hoggaankay kamid yihiin, dadka wax laga maqlay kamid yihiin, dadka mas-uuliyad ka saaran tahay bulshadooda duruufahay ku jiraan inay la qaybsadaan marba oo ka saaraan bay kamid yihiin, waana qaataan. Marka dee wacyigelintay wax ka samayn karaan, taakulaynta bulshada loo samaynayo sidii weligeed ba caadada ahayd bay wax ka samayn karaan iyaga iyo culimadu. Laakiin midda aadka muhiimka u ah waxa weeye in dadka mas-uuliyiinta dowladda ah, heerarka kala duwan ee dowladda ilaa heer tuulo, ay dadka geliyaan oo abaabulaan.
Siday dadku sheegeen ama wiilka bajaajku uu sheegay oo kale, bulshooyinku waxay ku qabsadaan inay is-abaabulaan. Annaku hadda beeraleyda waxaanu wadnaa dee inaanu iskaashatooyinkoodii dhisno. Maanta kulan waxaan la lahaa associationka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira beeraha. I don't know in Shamsa kamid tahay, laakiin SAWA la dhahaa, Somali Women in Agriculture Association baa la dhahaa. Kulan baan la lahaa gabdho ilaa 30-meeya, kulligood beera leh, beero fiican leh ayaan la kulmay, waana ku amray inay gobolladana u faafiyaan oo gabarh kasta oo ku jirta beeraha la diwaan geliyo. Deedna sidaas wax lagu qabtaa iskaashatooyinka, associationska. Somali Youth Association in Agriculture Sector baan leenahay oo dhalinyarada, waana daadejinaynaayo ilaa heer tuulo inaan gaarsiino. Marka dadku waxay wax ku qabsadaan oo lagu abaabulaa associationska iyo beeraleyduna wax la dhaho iskaashatooyin. Iskaashatooyin bay leeyihiin. Iskaashatooyinka liin dhanaanta jirta, iskaashatada waxaa jirta dee dabcan mooska, iskaashatada saas oo kale, ama crop based waaye ama dee qaabab kala duwan. Marka qaarkood waa gender, sidaas aad arkayso, women.
Dumarkaas oo kale, qodob muhiimad ka dhalajiso, sacaadatu wasiir. Dumarkaas markaa saas oo kale ula sheekaysataan, markay fariimaha fatahaad inay soo socoto ay helaan, abaarihii ayna u baqayaan beerahoodii, maxay tallaabo qaadaan?
Ugu horreyn horta waa kala labo, abaarta iyo fatahaaddu laba qaab baa loo kala wajahaa.
Hagaag.
Actuallyna inkastoo labadaba masiibo yihiin, aniga abaarta wax ka xun ma jiraan. Abaarta waxa ma reebto, laakiin dee fatahaaddu waxbay reebtaa. Dhulka loo barwaaqaa baa jiro, roobkii ku daayo oo meelna wuu baabiinaya, laakiin dhulka badankiisa dee barwaaqu oranaya, ma garatay?
Sax, oo waxbaaba natiijaba ka soo baxaysa.
Ka roon yahay.
Hagaag.
Laakiin abaartu dee webigii bay qalajinaysaa, ceelashii bay qalajinaysaa, ummaddii bay qalajinaysaa, karoobkii bay qalajinaysaa, waxba kuma harayaan. Marka laba si baa loo kala wajahaa abaarta. Dee waxaa loo wajahaa haddeeroo kalaa la wajihi karaa. Hadda maalin dhoweyd shir baan qabtay, maybe inaad soo daysay. Waxaan ku idhi Soomaalidu hadda waxay ka soo baxday abaar iyo biyo la'aan. Hadda roobab baa daay, biyihii way qulqulayaan. Ka hadli maayo meesha Shamsa joogto kale oo webiga ah ee fatahaadda ka cabsanaysa, laakiin Galmudug oo kale, Somaliland oo kale, Puntland oo kale, Baydhabo oo kale, biyihii way socdaan, way ordayaan, way arkayaan. Maamulkii wuu arkayaa, kii heer tuula wuu arkayaa, kii heer gobol wuu arkayaa, maamul goboleedkii wuu arkayaa. La qaban maayo.
Waa la fiirsanaya.
Biyaha waa la fiirsanaya. Biyaha la celin maayo. Bil iyo bar kadib toga waxba kuma jiraan, biyo kuma jiraan.
Maadaama aanan la celinin.
Aan la celinin.
Hagaag.
Markaa sometimes marka aan anigu dadka u sheego biyahaan helno, waxay dhahaan haddee dadkiina say wax ka yihiin, dee miyaanu arkayn biyahan inay socdaan oo dhammaanayaan?
Beritana loo baahan karo.
Biro la baahan karo.
Su'aal taa la xiriirto dhegeysta kusoo weydiiyey.
Look, dadka bini aadamka ah waxaa laga rabaa wixii mar soo mara ee mar labaad soo mara Waxaynu dhihi jirnay, reer badi wuxuu dhihi jiray, ninkii mar isira ee mar labaad isira, mar saddexaadka anaa doqona, soo maaha?
inuu cashir ka barto. Hagaag.
Dee dadku waa doqon marka.
Su'aal taa ku xiriirto dhegeysta kusoo weydiiyey, wuu ku dhegeysanhayaa.
Waa ogahay. Biyihii orday ee aad aragtay baabuurta qaadaya, togaas aad aragtay berri waa qaadaya. Lacagta uu u baahan yahay in lagu celiyaa $50,000 ma dhama. Dowladuhuna maalintii 50,000 ku qadeeyaan. 50,000 ma dhama, sababtoo ah shamiito weyn baa samaynaysa, shamiito gidaarkaa leegaa samaynaysaa. Webiga oo maraya, marka togoo maraya meel oo daadeg ah oo dhinacyada dooxa ka xigto, meel goda ka xigto aad dhigaysaa, dheg bay leedahay, cagafa kusoo qaadaysaa, waa dhige. Biyihii dooxaad u leexi, dooxaasi wuxuu noqonaya wada cagaar, waxaa ka samaysmaya waro waaweyn oo biyo ka buuxaan. Waxaa laga yaabaa in 2 sano la cuno wixiisa.
Biyaha la reebay darteed.
Haddana look, haddana markaad 1 kilomitr socoto, haddana waa dhigaysaa, dooxa kalaa samaynaysa, haddana waa dhigaysaa. Hal xaba badda tegi mayso, lacagna kuma baxayso.
Su'aal taa ku saabsan oo dhegeysta hadda ku dhegeysanhayo.
Weydii, laakiin lacag kuma
Maya, waxaan aad u jeclaystay barnaamijka siday dhegeystayaasha u dhegeysanayaan. Wuxuu ku leeyahay Mubaarak Miraal i yidhaahdaa, bacda salaan wasiir Maareeya, waxaan weydiinayaa maxaa wasaaradda uga qorshaysan biyaha roobka ee gelaya badda? Wasaaraddu ma ka hortagtaa abaaraha si loo kaydiyo cooskaasi? Waa laba su'aal oo isxirsan.
Waa taa ka hadlaya wey. Marka annaku haa, marka ugu horeysa dowladii dee wixii ay haysana way qabataa, talana way keentaa.
Hagaag.
Ya.
Hagaag.
Hadda waxaanu ku jirnaa xilligii tala keenka. Lacag badan qaranku ma haysto.
Dowladda federaalka. Laakiin haddaan maamul goboleedyada iskaashan lahayn oo buuqa siyaasadeed inta la iska dhaafo horumarin laga shaqayn lahaa, wax badan baan qaban lahaa. Ku yidhi biyaha in la celiyaa $100,000 ku bixi mayso, oo biyaha dhan laga sameeyo intaasoo dhula lagu sii daayo, oo ay xoolihii u sameeyaan caws ciiddaa ka badan, oo meelo waraa sameeyaan. Biyahaas dadka Soomaaliyeed wuu ag fadhiyaa, 2 bilood kadibna wuxuu ku dhahaa biyo ma haystee, biyaha laysoo diro. Marka annaka dhinaca iyaga dee waxaan wadnaa mashaariic badan oo waro lagu sameeyo dadka inaan wax tusno, wax tusnaan rabnaa. Hadda waxaa jira dee dhowr mashruuc oo samaynaya waro iyo ceelal iyo meel biyo qabatina oo weyn ka samaynaya. Dabcan Somaliland way ka bilaabantay, Puntland waxbaa ka jira, meelo badan dalkoo dhan way ka bilaabantay. Ha lagu kala badnaado, ha lagu kala badnaado. Dee Gabiley korkeeda oo kale waxaa laga sameeyey meel oo dee bad oo kala, bad oo kala, soo ma arkin?
Oo hara ah.
Hara.
Hara ah aad u weyn. Waxaan jeclaa Shamsa inaan soo dhaweeya. Shamsa, beerihiina dabcan Kismaayo joogtaa, webiga waa idin dhow yahay, Goobweynu webiga ka bilowda. Markay sidan oo kale timaado, dadka tabarta daran iyo culimada ma caawiyaan dadka tabarta daran ee markay awood u lahayn inay guuraan marka dhib uu soo wajahan yahay? Shamse Xuseen oo beeraley oo Kismaayo joogta.
Waa su-aal wanaagsan, weriye Toosh. Way caawiyaan culamaa udiinka, oday dhaqameedyada, way u kacaan dadka, way baraarujiyaan siday arrimahaas wax looga qaban lahaa. Aad bay oga shaqeeyaan runtii. Wasiir Maareeye, mar labaad waan ka mid nahay ururka Saawa ee gabdhaha beeraleyda iyo ganacsatada, guddoomiyaha u fadhiyo Jubbaland baan ahay. Xafladdii daahfurkiina waan ka qayb qaadanay oo habeenka cashada shahaadooyinkay gabdhihii aad siinaysaan ka mid ahayn. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jubbaland ayaa hadda waxay wadaa mashaariic fara badan. Waxay diyaarisay kanaalooyin, saddex kanaal baa hadda la sameeyey, dhowr kanaal oo kalena waa la sameynayaa. Khaamkhaam iyo muxuu ahaayey Yoontooy, Khaamkhaam iyo Yoontooy iyo muxuu ahay Goobweynba waa laga sameynayey kanaaladaas. Waxaa kaloo la sameeyey dhulkan waraabka roobka ku baxo, waxaa loo sameeyey waro waaweyn ayaa loo diyaariyey. Dhowr war waa la qoday, kuwo kalena way diyaarsayn oo phase 2 ayaa la diyaarinayaa. Jubbaland waxaa laga sameeyey beero waaweyn oo loogu talagalay cooska lagu abuuro oo calaf ah yaa hadda loogu la diyaarinayo oo hadda socdaan. Hadda ka horse ma jirin, hadday socdaan mashruucyadaas. Insha Allah kuwii lagu guulaystana Allaha ka dhigo. Annaga abaarta weli way nagu jirtaa, xoolihii way dhammaanayaan, dadkii way barakaceen, beerihii waa inta webiga joog oo dhow oo muxuu ahaayey to amniga ah waa la abuuraa oo waa jiimooyin cambe lahoo, liin lahoo, xataa wixii ka bixi jira Kenya hadda lagu abuuraa. Oo waxaan diidanahay inaan dibad wax ka raadsanno. Hadduu ahaan lahaa isbaandhe bahalkii, maxaa la dhahaye, baytaraafkii iyo muxuu ahaayey to caluunigii iyo muxuu ahaayey to waxyaalo badan hadda way kala maqan yihiinoo Kenya ayaa hadda abuurkii wasaaradda noo keentay oon hadda diyaarsanay inaan aan abuurano insha Allah. Jubbalandna way ka bixi doontaa saan rajaynayo, haddii kanaaladaas dhammaan la wada sameeyo, warahaasna dadka loo qodo, waraha waaweyn la dhammaystiro, insha Allah kayd biyood fiican baa la heli doonaa. Dhulal badan oo loo xirmaayeeyey calafna wuu jiraa.
Waa 280 Golis iyo Hormuudba waad naga soo fariin waad nooga soo diri kartaa, waa lacag la'aan fariinta markaad soo dirayso. Su-aasha aan weydiinayno dhegaystayaasheenana waxa weeyaan, sidee deegaanka aad ku nooshahay ay dadku isugu diyaariyaan abaaraha iyo daadadka? Mar kale aan ku celiyo, fariinta gaaban waxaad ku soo diri kartaa 280, waa bilaash oo waa lacag la'aan markaad fariinta soo dirayso. Su-aasha aan jawaabta u rabnana waxa weeyaan, dhegayste, deegaanka aad ku nooshahay siday dadka isugu diyaariyaan abaaraha iyo daadadka marka laga digo oo ay fariinta helaan? Waxaan jeclahay dhowr qof oo fariimahooda barnaamijkan raadiyaha markay ka dhegaysteen noola soo xiriiray. Haddaan ku bilaabay dhegayste, salaamu calaykum ku bilaabay, qoraalkiisu wuxuu yidhi: walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Dadka qaar ma helaan fariimaha iyo digniinaha, marka si looga hortago arrinkaasi khataraha, su-aasha aan weydiinayo martida barnaamijka waa aan weydiinayo waa sida si looga hortago, ayuu yidhi. Nin kale isna dhegaysta ah wuxuu yidhi: dooda Baraarug waxaan leeyahay fariin iyo wacyi gelin keliya bulshada.
Wax uma tarayo ee haddaanan la helin qorsho wax ka bedela nolosha, maxaa yeelay dhaqaala yari ayaa dalka ka jirta iyo jahli fara badan. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan adiguna fariintaada raadiyaha waad u soo diri kartaa, inta aan haleelnana halkan ayaan ka qarinaya, aan ka akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclahay Shamse Xuseen inaan su'aal ku celiyo. Shamsa, muddo badanaad beerahan ku dhex jirtaa, dabcan tacabkana waa taqaanaa. Aqoonta aad u leedahay dadka Soomaalida, weliba adig beerahan raba inaan ku weydiiyo, abaaraha ma ahan, baraarug intee la eg ayay Soomaalidu ka samayn karaan inay isdiyaariyaan?
Runtii waa su'aal wanaagsan, Catoosh. Dadkan deegaankan runtii waxay ahaayeen beeraley, beerar qodatay ahaayeen iyo xoololey. Dadkii horta waxaa u diiday inay beerihii qotaan hay'ado sida WFP oo kale ah. Muxuu ahay, dadkii markii ay beertii fashaan oo ay ku xisaabtamaan badarkii u soo baxay inay magaalada keensadaan, waxaa la bixiyaa raashin ay WFP bixinayso. Dadkii qarashkii ka galay waayaan, way ku khasaaraan halkaa. Halkaas dhabarjab badan bay ka qaadeen. Laakiin hadda runtii saan u qaylinaynay, dadkii hadda way ku hanuuneen inay beeraha fashaan, dadkii beerahay wada dhaqaaqeen. Waxaanan rajaynaynaa in aan ka baxno cunto dibad laga keeno iyo baahi, oo aan samaysano kaydad badan oon annaga leenahay, isku filaashana aan ka gaarno xagga beeraha.
Waa gartay. Shamso, ma jirtaa qof tusaale ahaan iyadoo fatahaad laga digayo intaad u tagteen dadka webiga jiinkiisa degan aad tidhahdeen, "War dhibkanaa soo socda, farriintanaa timid, ha la aamino oo webiga jiinkiisa ha laga baxo"?
Dad badan baa jira, dadna yeelana way jiraan, dadna diiday oon doomo u dirnay oo dad oga dhintay oo galeydii mindhaa 40 loor oo galey oo guriga ugu jirta xataa ay biyihii ka qaadeen, oon ayaga yaa Allah yaa nafta kusoo qaadnana way jirtaa. Inta badan dadka way ogol yihiin, dadka dhalinyarada u badan, dadka da'da yar, laakiin dadka waaweyn warkaaga ma qaadanayaan ilaa ay wixii arkaan.
Aad baad u mahadsantahay. Wasiir Maareeya isla su'aashaasi weydiinaya. Wasiir, dabcan shaqaalo badanaa idin jooga oo wasaaradday beeraha ka shaqeeya, ama heer dowlad goboleed aad u dirtaan ama intan Afgooye iyo dhulkan ahaan, dadka marka aad abaabuleysaan ood leedihiin, "War abaar baa soo jirta, soo socota, waa laga digaya, ha la aamino fariintan, biyaha la kaydsado," abaabul noocee samaysaan?
Waan samaynaa dee, structure baan leenahay. Sida ay haddaba sheegtay Shamso, beeraleyda in badankoodu waxay ku jiraan iskaashitooyin, waxay ku jiraan associations, dallado. Marka dee laba heer oo wasaaradda beeraha baa jira, wasaaradda heer federaal, wasaaradda heer federal member state, oo shaqaale aad u badan kulligood shaqaale u shaqeeyo. Fidayayaal dad la dhahaan leenahay oo beeraleyda contact lale oo abuurada iyo cayayaanada iyo waxaas iyo ka caawiya marka xaaladdu aanay dee emergency ahayn. Waxaasoo dhan baa loo mariyaa. Dabcan dee sida aan hadda hore u sheegayna, isku duruuf maa, qofna fatahaad buu ka cabsadaa, qofna abaar iyo biyolaan buu ka cabsadaa. Dadkaanu annagu mas'uulka ka nahay, dee mid walba fariintiisa la gaarsiiyaa, annakoo u marayna associationska, cooperativeska, maamul goboleedyada, dadka extensionka ama dadka fidiyaasha la dhaho, kuwo isku duwayaal la dhaho gobollada jooga. Khadad badan baanu u marnaa oo aanu ku gaarsiinaa fariinta.
Waan jeclahay, waxaan jeclahay su'aashan inaad faahfaahin dheeraad iga siiso, oo weliba ay dadka marka wasiirkii beeraha idinla jooga oo fariintanna saameynteeda yeelanaysa. Maareeye, cilmigii beerahana waxbaad ka taqaanaa. Weli waxaan jeclahay qodobka beeraha. Ilaa hadda roob baa da'aya. Qofka intuu maqlo inuu roob soo socdo, beertiina uga baahanta badbaado, inuu ama cara ku owdo oo biyihii iska waxay aan dhegaysanin haddana fariinta, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi dee horta dad badan baa kugu xidhan, laakiin annaku systemkayaga gaarka baan leenahay, halkana way ka dhegaystaan. 2 casho ka hor shir jaraa'id baan qabtay. Maamul goboleedyada wasiirada jooga iyo wasaaradaha jooga shaqadaa shaqa lamida bay hayaan. De dabcan dadka Soomaaliyeed, horta dadka beeraleyda ahi badanaa dad fakriya bay qaaraba badankoodu weeye, oo aan awoodin moobilada smartphone-ka aan haysan. Laakiin kuwaasna de waxaanu sidaan kuu sheegay fariimaha call centerka. Call centerku waa xafiis wasaaradaha ku yaalla, 24-ka saac shaqaynaya, dad qof kastoo soo jawaaba arkaya, degmooyinka wacaya, fariimo gaadhsiinaya ayaa jira.
Marka dee dadna waxaanu isku daynaa inay raadiyo camal ku gaadho, raadiyaal baanu macaamil la leenahay. Qaar waxaanu isku daynaa inaan mobilka ku gaadhsiino, qaar waxaan isku daynaa inaan wacno, qaar istuduwayaashu inay gaadhsiiyaan, qaar fariimaha dadka extensionka la dhehe, agriculture extensionska la dhehe, beeraha fidinta qaabilsan inay gaadhsiiyaan, wasaaradaha inaan marno. Marka intii kalena waa la dadaalaa, laakiin la qabsiga dabeecadaha iyo tiknolojiyada iyo saadaasha iyo aaminidda saadaasha laftigeeda, dadka Soomaaliyeed dad Ilaahay iskaga tiirsan oo marmarka qaarkood xataa haddaad tiraahdo roobbaa imaanaya ee meeshaan ka dheer, wuxuu dhahay, adigu Ilaahay maa tahay, adigu maadaama Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay?
Laakiin de Ilaahay Qur-aankiisa way ku jirtaa cilmi in la Baxthi la sameeyo, sad la sameeyo, saadaal la sameeyo, xidigaha la sameeyo oo wax la saadaaliyo, way ku jirtaa diinta Islaamka.
La aamino.
Marka way jiraan, sida gabadhu sheegtay, dadka madax adeegaya, laakiin dadku hadda wuu soo baraarugayaa, dadku abaaruhu la soo qabsanaya, dadku fatahaadu la qabsanaya, dadku beerihii wax soo saarkiibuu u jeedaa, waayo waxay ku xanuunsadeen waxyaalihii dibadda laga soo dhoofinayey ee aan qiimaha lahayn ayay ku xanuunsadeen, saliidaha bannaanka laga keenaya dadku kansarka ka qaadayo ama bariiska dhacay, waxaasay dadkii fadhaab ka taagan yihiin. Waataan hore u sheegay, aan idhi madaxda dalkoo dhan haddii annagoo meel fadhina na la yidhaahdo waxaan hayaa soor iyo bariis, kulligood waxay leeyahay soorta isi alles ay ka dhammaato, ma cunayaan bariis.
Sax.
Maqaaxyahaasunbaa bariis baan hayaa, bariis baan hayaa bannaanka laga keenay dhaha mooye, dadka wax bartoo dhan ma cunaan.
Waana soortaasna waa geleydii dalka.
Waa galeydii dalka. Ha, meelaha qaarkood sarreen waaye, sarreenkana hadda daraasadaha ka wadnaa, uu ka baxay Afgooye, uu ka baxay meesha gabadhu sheegayso hadda ma sheegayso labada meelood ay sheegtay.
Qaamqaam iyo Goobweyn.
Annakaa wadna, dowladda federaalku lacagay keentay waaye. Marka dadku hadda wax organic ah oo ay dalkooda ku beereen maahane wax kale ma cunaayo. Dadka wax haysta, dadka madaxda ah iyo dadka beeraleyda, inta kalena way mar dhow way diidi doontaa bariiska iyo waxa bannaanka laga keeniyo. Saliid caddaydu midda ugu xun waaye. Saliid caddayda Soomaaliya la keenaa waa gufarka ka hadha ama qashinka ka hadha saliidaha loo diro adduunka.
Dhegaystahan Su'aal hadday hadalkaaga ku jirto aad u qurux badan, qof halkan ka soo hadlay yaan jeclaha inaan weydiiyo, kadibna waan kuu noqonayo.
Very serious.
Wuxuu yidhi dhegaystahan, nin weyn yaa ugu qoran, aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijka Baraarug, wax badan baa loo baahan yahay ayuu yidhi, oo weliba in wakaaladihii fidinta beeraha oo kale iyo wakaaladihii cagaf cagafyada waa in degmooyinka laga wada furaa. Arrinta biyahana waxaa habboon intii tabar leh ee kanaale iyo biyo xireenba in la sameeyo. Waad mahadsantihiin. Dhegaystahan waxaad moodaa inuu aad kula socdo. Dhegayste kale, Maxamed Cali Barre la yidhahdo, asna wuxuu yidhi: bacda salaan wasiir, maxay yihiin qorshayaasha dowladda ee lagu yareynaya saameynta abaaraha iyo daadadka iyo caafimaadka? Si aan wasiirka wax u weydiiyo ayuu yidhi. Dhegayste kale waa asna Nuur Axmed Nishow aa la yidhaahdaa. Nishow, waan ku salaanay. Fadlan wixii fikra waad soo dhiiban kartaa. Su-aasha aan weydiinayo wuxuu yidhi marka hore waxay tahay qorshayaasha abaaraha idinkaga yaalla ma sii dejisaan intaysan abaarta dhicin? Wasiir, haye.
Ha, waa sii dejinaa. Qorshayaal badan baan leenahay oo ay kamid tahay, for example, haddaan luuqadda English ku sheego, climate change impact on agriculture ama saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay beeraha. Marka qorshayaal waxaan ka leenahay dee dadka anagu waxaanu barnaa wax la dhaho smart farming ama beeraha u adkaysta isbeddelka cimilada.
Bal taan noo sharax, sacaadatu wasiir.
Dee taas waxaan ka shaqayna weeye beerihii hore ee qofku intuu uun meel tuulaa iska deganaado, beer yar lahaado, uu roob uun iska sugayey, markuu soo doo, hadduu soo doona beerayey, haddii uu i yar daahana ay ka baaba'ayso, uu abuur kale ku ridaya baaba'aysa, abuur kale ku ridaya baaba'aysa.
Waa laga baxay.
Waa laga baxay, waa laga baxay. Saadaal bay ku socotaa, cilmi bay ku socotaa, abuur abaarta u adkaystay ku socotaa. Abuuradu kuwa abaarta u adkaystay leeyihin.
Yaa jira Abuur abaar adkaysanaya?
Ha. Ha, muddo ka badan buu dhulka ku jiraya, uu kii hore ku dhimanaya ka badan uu ku jiraya oo wuu sugaya roobka, muddo badan uu sugaya.
Asoon dhiman.
Ma dhimanayo. Ha, hadhowna markii geedku baxana biyo yar buu u baahan yahay. Hadduu hal maalin ku doo, geedku waa baxay, bis waa dhamaatay.
Wasaaraddaada tabar ma u leedahay inay beeraleydu dhan gaarsiiso abuurkaas?
Dee waa wadnaa, hadee iskaashatooyinkaan u marnaa, waa wadnaa. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaaba sidii loo samayn lahaa beero U adkaysta abaaraha, marka oo aan abaarta ku dhimanaynin, oo abaarta la qabsanaya, oo biyo yar ku baxaya, oo abuur midho badan soo saaraya. For example, aniga Afgooye markaan tegay, smart farmingka, hal geedo oo babaya waxaa ku yaala 45 midhood, waana yar yahay.
Waana hal geed.
Hal geed, adiga waa kaa gaaban yahay, haddana 45 waxaa ku yaalla babay.
Xabbo.
Xabo oo waaweyn. Marka waxaasaanu samaynaa annagu, waxaanu halkii geedka ay kaaga bixi jirtay afar xabo oo babaya, 50 baan gaarsiinaynaa, 50.
Dhankaas marka laga eego, soo ma moodid marka faham badan inay beeralaydu u baahan
Dee waa annakan u marayna iskaashatada gabadhan isaga ka tirsan.
Shamse Xuseen, waxaan jeclahay dhegeystayaasha, waxaan ka raaligelinayaa Dr. Cali Nuur oo Australia jooga, arrimo farsamo darteed aanan khadka toos usoo gelin. Cod buu noo duubay Dr. Cali Nuur, aan dhegaysano codkiisa.
Balse waxaa jira tillaabooyin. Abaaraha soo noqnoqda ee Soomaaliya waa dhibaato dhab ah, balse waxaa jira tillaabooyin la taaban karo oo ay bulshada deegaanka iyo beeralaydu qaadi karaan si ay uga hortagaan ama u yareeyaan saameyntooda. Diyaargarowgu waa inuu noqdaa mid qorshaysan oo joogto ah, not keliya markay abaari timaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo in la sameeyo in kaydinta biyaha ama roob qabsiga iyo kaydinta in la sameeyo, si in la dhisto berkado, baliyo iyo ceelal gacmeed, in la sameeyo roob qabsi waxa la yidhaha ama rain water harvesting oo beeraha ah, in laga faa'iideysto biyomareennada yaryarka ah. Waxaa kale oo ka mid ah oo beeraleyda lagula talin karaa in beeraha ay dalagyada beertaan adkaysiga u leh abaarta, sida masagada, qamadiga, digirta, sisinta, iyo inay isticmaalaan abuur tayo leh oo abaarta u adkaysan kara, inay ku dhaqmaan ama ku dhaqaaqaan beer isku dhafan, sida crop diversification waxa la yidhaha, oo hal dalag ayan beerane dhowr dalag oo kala duwan ay beertaan. Haddii midi ka xumaato, midda kale ama kuwa kale ay ka faa'iideen. Haddii marka hal dalag uu fashilmo, kan kale ayaa badbaadin kara noloshooda.
Aad baa u mahadsantahay, Dr. Cali Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Maareeye, inkastoonan si fiican hadda loo arkin, waxaan jeclahay babayga halka xaba ah.
Ma tusi kartaa dadkan?
Waan tusi karnaa, waana ula wadaageen haddii la yidhahdo, laakiin waxaan rabaa inaan aan mar kale kuu noqono qodob muhiim ay dadka ku weydiin hayaan. Iikaadi hadday tusaale waxaad usoo qaadatay abaartii hadda dhacday, Soomaalida fahamka ay xagga xoolaha u yeelatay iyo in qofkii biyo ugu dhaamiyo ehelkiisii, raashin u gado, bal hal mar noogu celi.
Dee actually annaku waa ku faraxsannahay baan ku yidhi. Abaartii hadda dadku way ka adkaysteen. Waad ogtahay berigii hore reer dhan oo 200 oo neef lebaa dhammaan jiray, beeraha oo dhan way baabi'i jireen, beer oo dhan ma jiri jirin. Dadaalka la sameeyey, aqoonta la sameeyey, dadku waxay la qabsadeen dabeecadda ayay la soo qabsanayaan.
Adkaysina uu ka muuqdaa.
Adkaysina oo ka muuqdaa, dadkay u qaylinayaan. Laakiin hadda arrintii aan aniguna in badan sheegay, haddana aqoon-yahanku sheegayey ee ahayd biyaha qabso. Shamse beerteedu waa inay leedahay laba option: webigaan ku waraabinayaa, for example Juba ma go'o, laakiin Shabeelle waa go'a. Beeraleyda Shabeelle degan qof kasta waa inuu laba option haystaa biyaha xaggiisa oo kale, waayo beeri horta biyay ka bilaabataa. Biyo haddaada biyo hayn, beer ma haysid.
Hagaag.
Okay, labada option waxa weeye ceel yarna qodo, webigana ku saarno. Kuwaas waa kuwa u adkaysan marka.
Waa laba biyo kala duwan.
Laba biyo kala duwan. Kan haysaga kaa yaalo, lacag badanna maaha, ma garatay?
Hagaag.
Biyaha soconaya war u samayso oo bacaanu haynaa, baca waaweyna la dhigaya oo biyuhu kaa khasaari maayaan, weli waa iskaga jiraya.
Dhulkiina ma dhuuqayo.
Ma dhuuqayo, ma dhuuqayo. Biyahaas qabso. Waa markaad Shabeelloo kale webiga aad saaran tahay ama baadiye degan tahay, biyaha qabso, ceelna qodo. Biyahaas markay kaa dhamaadaan, ceelkii haddana.
Oo roobka ku sug.
Ha, roobka ma roobku adigoo wixii biyo haysto iska imaanaya, wuu iska imaanaya, uma baahnid. Maybe 3 years inay qofku uu jiri karo, 3 years.
Shamse ma weydiinaa? Shamso.
Ha, weydiin.
Dariiqyadaas wasiirka uu samaynayo ma samaysaan, Shamse Xuseen?
Annaga wayna soo gaartay. Horta abuurka babayga waan magaaladan ka iibsanaa. Abuur waxaa la dhahaa abuur Hindiya la dhahaa babayga, isagoo yar uu miro fara badan dhalayo, isagoon gaaban oo jilibka kuu gaarayo. Waa wasiirku, waa runtiis. Wasiirka waxaan ka codsan lahaa, annaga fidinta beeraha iyo abuurada kala nooca qudaartii waxaas annaga ma haysan.
Shamsa, waan idiin keenaynaa, laakiin sawirkii aan sheegayey waa la wadaagay. Horta makuu soo baxay?
Ha.
Waa la wadaagay Catoosh.
Waxaan
codsanayaa inuu saaro profileka meeshan.
Insha Allah waa saaraynaa. Shamsa, su'aal baa waxay ku odhanaysaa: maamulada idinka beeraley aad tihiin, waa madax bannaan tihiin, ma u gegsan kartaan tusaale ahaan marka ay timaado fariin intaad hesheen la idin yidhi webiga waa fatahaya ama abaar baa soo saayo, roob ha sugina? Shamsa, ayay ku soco.
Saadaasha iyo waan la soconnaa digniinada la bixinayo, waanan ka taxadarnaa, wacyigelinna waan ka samaynaa. Runtii beeraleydana waa dad isugu xiran oo iskaashatooyin beerooyin isku dhegdhegan ah. Taladana waan wadaagnaa, waan kala qaadanaa. Markay digniinaha soo baxaan runtii waan ka dadaalnaa. Wasaan horey kuugu sheegaybo, waxaan samaysanaa, muxuu ahay, biyo xireenno yaryar, jawaanaan soo aruursanaa, carraan ka buuxinaa, rabuudyaan samaynaa, waxaan samaynaa marinbiyoodyo si ay biyihii aan u xakamayno oo khasaaro badan ay u keenin oo ay xaafadihii u gelin. Muxuu ahaayeyto, waana ka taxadarnaa. Laakiin waxaa jira kuwo webiga dhinaca kale ka jira oo warkaagaba laga yaabo inay maqlin, laakiin dhalinyarada dhibaatooyinka badan oo hadda la arkay iyo dad badan oo baaba'ay iyo hanti badan oo ku baaba'day, hadda way u dhagan nugul yihiin. Dadka markay maqlaan way ka soo baxaan, doomay soo qaataan, dhinaca kale ay soo maraan, culummada iyo oday dhaqameedyada iyo ururada bulshada u kacaan. Dadkaas waa la garab qabtaa, waa loo gargaaraa, gurmad baa loo sameeya, dhar baa loo geeyaa, raashin baa loo geeyaa. Markii wixii ay dhammaadaan nin walba meeshiisii buu ku noqdaa.
Shamsa, waa mahadsantaa. Wasiirkaan rabaa su'aal qoraal ah oo halkan taala. Sacaadatu wasiir, ma jiraan taageero la awoodo oo ay maamulada siin karaan dadka ka shaqeeya caawimaadda bulshada si loo helo dad u gegsan kara ama u adkaysan kara abaarta?
Ha, runtii dee waa jiraa. Dee dowlad wax yar maaha, waa waxa dadka hay'adda ka mas'uulka ama organizationka ka mas'uulka ah weeye inay dadka wax barto, inay dadka khatraa uga digto, inay dadka horumariso, inay dadka caawiso, ama beel caalam ha ka keento ama iyadu ha bixiso. Marka way jiraan mashaariic dee dabcan sida dowladaha dee aan burburin ma dhamma, waa is yar yihiin, laakiin mashaariic dowladdu wado labadeeda heer wadaan dadka lagu barayo sidii ay ula qabsan lahaayeen abaaraha iyo daadadka way jiraan. Kuwo mashaariic horumarin way jiraan, mashaariic biyaha qabanaya way jiraan, mashaariic abaaraha ceelal qodqodaya way jiraan. Marka dadaal fiican ayaa socda runtii. Oo dee dhinaca kalena annaku waxaanu leenahay mashruuc la dhaho Beero oo Barwaaqay Soomaaliya, BBS baa la dhahaa. Mashruucaas ama programkaas, mashruuc waa ka weeye, program weeye, micnihiisu waxa weeye agriculture transformation waaye, bedelka habdhaqanka beeraleyda aa la bedelaya. Waxaa laga dhigayaa beeraleyda beeraley marka u horeysa u adka beer. Horta adduunku beeraley wuxuu u yaqaanaa saddex wasaaradood oo annaka ah waxaabaa beeraley isku dhahaa.
Bal noo kala sheeg.
Waa wasaaradda beeraha oo cropka qaabilsan, xanaanada xoolaha iyo kalluunka, wasaaradda beeraha la isku dhahaa.
Dunida.
Saddexdoodaas. Marka saddexduba dee waxbay soo saaraan, cuntay soo saaraan, cunto ayay soo saaraan. Marka mashruuca BBS wuxuu ka shaqeeyaa in dadku ay samaystaan xoolaha Soomaaliya oo kale. Dee berigii hore dee baadiyaha roob baa iska da'ay, biyaha may waayi jirin. Marka nolosha baadiyuhu sidii hore kuma socon karto hadda.
Maadaama dee qaab nololeedkina bedelmay.
isbeddelka Nolosha baa isbedeshay.
Hagaag.
Markaa kadib hadda waxaan markaa ka shaqaynaa inaan bilowno beero isku dhafan, beero iyo xoolo isku dhafan. Dalka oo dhan bay ka socdaan. In beer xoolaha la dejiyo oo biyo loo qabto oo ceel loo qodo oo folder loo abuuro oo loo kaydiyo oo hadhow markii abaartu timaado folderka loo soo bixiyo. Dee adduunka oo dhan waa saas. Ma jiro xoolo sida Uganda iyo dad duurka maraya, adduunka ma jiro, ma jiro.
Oo maqribkiisa la soo celinayo.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Markaa Soomaaliyana dee wayna ka baxdo khadkaas, ka baxdo, laakiin xoolihii la fadhiisiiyo. Xoolaha la fadhiisiiyey kuwa socda waa ka nacfi badan yihiin Waa ka caano badan yihiin, waa ka hilib badan yihiin.
Xagga cimrigana.
Waa ka tayo badan yihiin, si walba, si walba.
Cudurka taa waa ka cudur yar yihiin.
Xataa reer baadiyaha haddaad u tilmaanto, awrka oo rarayga la dhaho ee ay rartaan gurigu iska ag joogaan, kuwa badanina geelay raacaan oo bannaankay aadaan. Kana ugu buuran kan guriga iska ag taagan.
Kana caafimaad fiican.
Kana caafimaad fiican. Kuwa maanta o dhan duurka soo xaqay way waa adigoo maanta o dhan adoo raashin cun lagu orodsiiyo kale. Soo ma baaba'aysa haddaad sanadkao dhan orodo oo baadiyo orodo?
Aad iyo aad.
Xoolihii waa la fadhiisinayaa, neefkii waxaa laga lisayaa 15 litir, 20 litir oo caano.
24-kii saac.
Ha.
Waa hagaag. Dr. Cali Nuur yaan rabnaa mar kale inaan cilmigiisa ka faa'iidaysano, bal aan dhegaysano mawduuciisa.
Dowladdu waxay leedahay mas-uuliyiin ama mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta nolosha iyo dhaqaalaha bulshada. Waxaa jirta markaa dhankooda qorshe la'aan iyo ka hortag la'aan labadaba. Ma jiraan siyaasado xooggan oo looga hortagi karo abaaraha ama fatahaadaha. Tusaale, biyo xireeno ma laha, kayd biyo ma laha, maaraynta daadadka dalka intiisa badan ma laha. Haddii la fiiriyo marka kaabayaasha ama infrastructure oo liita, wadooyinku waa liitaan, kanaalo oo biyo mareen leh ma laha, iyo meelal ceelal casri ah oo yaryar in la sameeyo, taasoo keenta in roobku noqdo musiibo halkii uu barako ka ahaan lahaa. Waxaa kale oo jira taageero la'aanta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Ma jiro nidaam deyn fududayn ah oo deyn fudud ay ku heli karaan. Caymis ma laha beeraha iyo xoolaha, ama adeegyo farsamo oo extension serviceki waayihii hore jiri jiray oo tababarada. Hadda waxaa moodaa wasaaraduhu in ay shaqaalahooda ay siiyaan, laakiin beeraleyda wixii u gudbin lahaa oo extension serviceska ahaa ay meesha ka maqan yihiin, wax xiriirahna uu yaryahay ay la sameeyaan. Waxaa la rabaa maarayn xumo iyo musuq maasuqna waa jiraa. Khayraadka yar ee jira mararka qaar si hufan looma isticmaalo. Marka dhiirigelin la'aanta wax soo saarka gudaha, halkii la hormarin lahaa beeraha iyo xoolaha, waxaa la doorbidaa ku tiirsanaanta cunno dibadda laga keeno. Dhaqaalaha ku wajahan ganacsatada. Marka dhaliilahan kale aan usoo jeediyo ganacsatada oo kale. Ganacsatada waa lafdhabarta dhaqaalaha, balse waxaa jira khaldaad muuqda. Mudnaansiinta faa'iido degdeg ah ayay iyagu leeyihiin. Badanaa waxay door bidaan soo dejinta ama import halkii ay maalgelin ku sameyn lahaayeen wax soo saarka gudaha. Waxaa kaloo jirta dhaliilaha ka mid a ganacsatada maalgashi la'aanta beeraha iyo xoolaha. Fursado badan oo beeraha iyo xoolaha ah ayaa la dayacay, inkastoo ay ka faa'iido waqti dheer ay leeyihiin. Ka qayb qaadasho bulsho oo yar. Ganacsato badan kama qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo horumarinta beeraleyda. Kor u qaadista qiimaha xilliyada dhibaatada ay jirto. Mararka qaar waxaad arkaysaa inay iyagu ka faa'iidaystaanba abaaraha iyagoo kordhiya qiimaha raashinka. Haddaba midda saddexaad aan ku fiiriyo dhaliilaha ku wajahan hay-adaha deeqbixiyayaasha. Hay-adaha caalamiga ahi waxay bixiyaan gargaar, balse sidoo kale waxay leeyihiin caqabado. Waxaa ka mid ah gargaar ku meel gaar ah ama short term focus wax la yidhaaho. Inta badan waxay bixiyaan cunto degdeg ah halkii ay xoogga saari lahaayeen xal waara sida waraabka, abuurka tayada leh iyo wax la mida. Isku duwid la'aanna way jirtaa. Mararka qaar hay-aduhu si kala gooni gooni ah ayay u shaqeeyaan, taasoo keenta isdulsaar ama meelaha qaar in la dayaco oo iyagiiba meeshii ku habboon aan loo dirine iyagu ay doortaan meesha ay ka shaqaynahayaan. Marka uu isdulsaarna yimaado, dayac kalena uu ka yimaado. Ku tiirsanaan abuurid. Bulshada ayaa mararka qaar ku tiirsanaata gargaarka halkii ay noqon lahaayeen wax soo saar leh iyagu. Marka bulshadii waxayba ku tiirsan tahay Hay-ada in wax la siiyo, inay siiyaan oo ay ka soo gaaraan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, Dr. Cali Nuur. Gebagabadii aan soo gaarnay, Wasiir Maareeye, adoo noo soo khatimaya, wasiirkii waraabkaa tahay. Dhegeystayaasha horta aan xasuusiyo lambarka gaaban 280, Golis iyo Hormood labadaba waad noogu soo diri kartaa. Maxay tahay, wasiir, waxa ugu weyn ee ay dadku qabsan karaan ama diyaar si madax bannaan xilli?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaana rajaynaya in barnaamijku gebageba yahay. Horta hadalkii Cali Nuur runtii wuu fiicnaa marka laga reebo xogaal la-aanta ka haysta dowladda awoodeeda, oo laga yaabo inuu Australia ku fiirinayo, laakiin dowladda Soomaaliya ay dee dal burburay oo soo kabanaya yahay oo awoodo badan iyo maaragtay qorshe wuu jiraa. Qorshe la-aan ma aha dalku, qorshayaal baa jira. Vision 2060 baan leenahay, ama aragtida dheer ee 2060. Qorshaha shantii sanaba mare National Transformation Plan oo dalka lagu transformation garaynayaanu leenahay. National Agriculture Transformation Strategy and Action Plan baan leenahay, ama qorshaha horumarinta iyo isbeddelka beeraleyda iyo shaqooyinka laga qabanayaan leenahay. Markaa dowladdu labadeeda heerba qorshayaal fiican bay leeyihiin, wax fiicanna way qabtaan, laakiin dee meelaha uu leeyahay caymis male, lacag deyna male, deyntu waa leedahay, way jiraan. Bangiga horumarinta iyo dib u dhiska dalka jira oo dowladdu leedaho lacag badan ku jirto, deyn bixiya, ilaa 36 microfinances yaryar oo shirkado yaryar oo deyn bixiyaa jira. Bangiyada dalka ku yaala oo deyn bixiyaa jira oo beeraleyda siiya. Maybe beeraleydu inay weli weak tahay oo accountiyo iyo wax iyo procedureka laga rabo inuu deyn ku qaato aanay qaarkood aanay gaarsiisnayn, laakiin waxaasoo dhami way jiraan. Tababarada ma siino shaqaalaha iyaga, beeraleydaanu siinaa, iskaashatooyinkaanu siinaa. Caawa dhan baan ka hadlaynay inaha xogaal darrada waa xagga dowladda iyo waxqabadkeeda iyo qorshayaasheeda maahane. Sida uga hadlay ganacsatada uu yidhi waxay xoogga saaraan inay wax soo dejiyaan halkii ay dalka beeraleyda maalgelin lahayn. 100% sax waaye, maalin kastaan ka hadalnaa. Deeqbixiyayaasha programyadooda qaar negative yihiin oo laga yaabo inay negative impact ay ku yeeshaan wax soo saarka, waa runtiis. Bulshada Soomaaliyeedna 30 iyo dhowr sano oo tuugsi ah, dad badan inay iska noqdeen qofoo handicap camala, isagoo hadda lixdiisii lixaad qaba. Waa sidii handicap waxaa la dhahaa qofka jiiska ah oo maskaxda ka jiran camal, oo marka maskaxduu ka jiran yahay wuxuu aaminsan yahay inaan waxba soo saaran karin. Wuxuu deeq ka sugayaa qof isaga la mid ah oo America ku nool ama Yurub ku nool. Uu leeyahay deeq ma la keenay, yaa keenaya? Ya war, waxaas way joogsadeen. Marka qof handicap aha noqone reerkaaga iyo adigu ya wax beero oo xataa gurigaaga barxadiisa wax ka beerato waxbaa ka soo baxaya. Marka taasna way jirtaa, dadku inay noqdeen dad oo ku tiirsan tugsi tugsi.
Banaanka waxaa laga keenay.
Gargaar, gargaar. Wuxuu kuleeyahay maxaa aniga waa maxaa nala ku soo dhiibay? Yaa igu kaa soo dhiibaya? Maxaa nala ku kaa soo dhiibay kuleeyahay, yaa ii soo dhiibaya?
Waa dhaqan lala soo qabsaday. Aad baa umahadsantaa, Shamsa. Haye, su-aasha ugu dambaysa isla wasiirka ah: dadka sidee isugu tiirsanaan karaan si ay abaaraha ugu diyaar garoobaan?
Dadka waxay si ay abaaraha ugu diyaar garoobaan in ay samaystaan keed biyoodyo, in ay dhigtaan cunto meel, cuntada ayaga ay abuurteen oo ay badarka ay soo saarteen inay keedsadaan, inay wacyigelin isku sameeyaan, in ay ka fogaadaan meelaha ay halisyada ka jiraan. Waa looga kaaftoomi karaa. Tan kale, wasiir Maareeye, Bangiga Horumarinta Qaranka ma soo gaarin annaga waddanka meelaha aan deganahay, ma soo gaarin. Way jiraan shirkado yaryar oo lacaga laga qaato, laakiin adigu beeraley baa tahay, waxaad ka qaadatay lacag kunkii waxaa ku saaran, boqolkii waxaa ku saaran 10 iyo intaasoo dollar. Beerta markaad abuurto wax kuu soo go-ana lagaama sugayo. Bishaad qaadatay 30 markay tahay, bisha kale lacagtiyaa lagaa rabaa, lacagtii oo dulsaarkeedana uu badan yahay. Marka sidaas ayay beeraleyda lacag waxba u deensani karin, mana haystaan xitaa dad muxuu ay damiin baa loo baahan yahay, cid ku damiinanayso ma lahan.
Shamso, labadaba waa bedelnay. Waad la soo xidhiiri kartaa Sawa, Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Barnaamij Juun bilaabmaya waxaa deymo aan qaarkood lahayn korsaar la siinaya beeraleyda, lagama rabo ilaa beerta usoo go'do, dhexda lagama rabo. Sidoo kale microfinances badan oo asal ka mid tahay, saasoo kale beeraleyda duruuftiisa lagu bixinaya deynta, laguma dhahayo markasta soo celi. Damaanadda hawl baan ka haynaa, waa joojinaynaa, iskaashatooyin baan samaynaa, iskaashatooyinka isdamiinaya. Sa waa ku damiinan kartaa adiga.
Waa mahadsanta. Barnaamijka gebagabadiisaan soo gaarnay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Doodaynaasaan kusoo qatimayaa. Maxamed Xayir Maayere Maareeye, wasiirka beeraha, Shamse Xuseen iyo Dr. Cali Nuur. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.